Dhowaad 200 oo magaalo ayaa xuskan ka soo qayb galay. Dadku waa kala dhaqan, kala jinsi, kala diin, balse hal dastuur ayaa mideeyey. Mid kastana goobtan waxay ku soo bandhigaysaa dhaqankeeda gaarka ah iyo wax kastoo ay caan ku tahay magaaladoodu. Haddaba TV-ga SRTV oo mikrofoonka la dhex maray bulshada ka kala socota magaalooyinka kala duwan ee dalka ee xuskan isugu yimid ayaa waxaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Xuska sideedaad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa qowmiyadahan walaaladeena, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxyaalo badan baan usoo dhignay, wixii kale hiddi dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaanay baan usoo bandhignay. Colo baa ka mid ah, sisin baa ka mid ah, maxay ahayd, fooxaa ka mid ah, waxyaalo badan baan usoo bandhignay.
Xuskani waa xuskii aan wada sugaynay buu ahaa. Xuskani inuu san ugu qurux badnaado, quruxdaa ku dhammeeyado, waa waxaan fili doonno oo waxaan filaynay. Martida inoo timidna waxaan jecelahay sida ay ugu farxeen naacawda iyo wanaagga iyo kalgacaylka aan tusnay inaan ku amba bixinno, waxaasina noqdo wax quluubta qalbigooga ku sawirma ayaa xan ku soo dhoweyn lahaa.
Maanta waxaan joogaa munaasabadda xuska magaalooyinka ayaan dhex soconay, oo hadda waxaan joogaa, waxaan taaganahay Awaasa, magaalada Awaasa bandhigeedii. Runtii magaalo walba wax soo saar iyo maaragtay waxyaabo aad u kala duwan oo wanaagsan yay la timid. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa dhallinyartu inay ka soo wada qayb galaan inta maalmood ay nala joogaan, inay wax soo saar badan ay samaysan karayaan oo khibrad ka qaataan, aqoon ka qaataan, oo maaragtay ilaa address ba inay kala qaataan, oo maaragtay wixii ilaa dambe wada shaqayn dambe samaystaan.
Maanta waxaa bilowday maalintii Forum Citygii muxuu ahaa dalka oo lagu xusayey magaalada Jigjiga. Annagu ka Dhagax Buur ahaan waxqabadkanagii siyaabo fara badan baan u soo bandhignay. Boostarradaas ayay ka muuqnaan muxuu ahaa horumarka qaybihiisi kala duwanaa ee magaalada. Sidoo kale dhinaca muxuu ahaa wax soo saarka, shaqa abuurka, halkan waxaa ka muuqda iskaashatooyinka Dhagax Buur ka howlgala wax soo saarkoodii baa halkan ka muuqda, saabuuntii dharka, shaamboodii. Xagga idinka dambaysa waxaa ka muuqda ambulance ay sameeyeen iskaashatooyinkanaga muxuu ahaa magaalada ka howlgala ee shaqa abuurku. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay muxuu ahaa in aanu soo bandhigno waxqabadkanagii.
Goobtan aan dhex taagannahay waa goobtii xuska magaalooyinka Itoobiya. Runtii jawigu aad ayuu u fiican yahay, aad ayaan ugu faraxsannahay xuskan lagu qabtay deegaankanagii, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuskan xusaska hore wuxuu kaga duwan yahay, xuskan waa xus la keenay magaaladii iyo deegaankii Soomaalida la keenay. Aad baan marka ugu faraxsannahay.
Xuskan waa xus aad u ballaaran. Soomaalida sidooda xusaska waxyaabaha aad ugu fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay xuskan wuxuu xuska hore kaga duwan yahay waa hal mid ah. Hadda ka hor waxa aan xusayno iyo waxa la sameynayo cidna fikirkeeda dhabtaa mayna soo bandhigin, laakiin ruux walba wax loo soo sheego iyo wax loo soo yeeriyo soo dhigi. Hadda laakiin magaalo walba waxa ay aaminsan tahay iyo waxa ay ku fikirayso iyo wixii iyada khayraadkeeda aday soo bandhigaysaa. Marka xuskan wuxuu xusaskii hore kaga duwan yahay waa mid cid walba ay fikirkeeda si kale u dhiibanayso, wixii iyada khayraadkeeda aanay si cad soo bandhigayso.
Halkan waa hiddihii dhaqankii aan u lahayn degmada Qallaafe. Shiidka waa kuwa hablaha shiidayo, halihii waa kuwa gellayda tumayo, dhiilayihii waa kuwana caanahan ku luxanayn. Waxaan waa waxaan hiddihii dhaqanka u leenahay, waa sisinta Qallaafay ka baxdaa, bashasha Qallaafay ka baxdaa. Marna waa saliid, marna waa la cunaa oo waa sisin. Bocorkii waa kanaa, waxan waa fooxii Qallaafuu ka baxaa, waxan waa saytuunkii degmada Qallaafay ka baxaan, macsartii waa tanaa, malabkii, kubaygii. Waxaan waa khayraadkan u leenahay degmada Qallaafe. Waa kanaa malabkii aan haysannaa, muufadii oon dubannay, subagkii, soortii iyo hidiya dhaqankii oo dhan aan leenahay. Waa kanaa, waa soortii, waa hidiya dhaqanka aan leenahay degmada Qallaafe. Wax soo saarkeenna degmada Qallaafaa laga helaa.
Dareenkayagu 100% weeye, 100% waanu ku faraxsannahay, 100% aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa nabadgelyada waddanka ka jirta, horumarka waddanka ka jira, qaabka loo waddanka loo yimiday, gaar ahaan kililka shanaad. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, annaguna ka qaybgalka ahaan aad baan isugu faraxsannahay.